Gardaradii iyo daandaansigii ee Soomaaliya ay Somaliland ku haysay weli wuu socdaa, weli wuu socdaa. Waxaynu u arkaynaa gardarrada in nolosheenna iyo horumarkeenna uunay hortaagayin, waayo waxaan ahayn inaynu dalkeenna u talino oo horumar la raadino oo aynu samayno ma jiro. Wax luro aynu iyaga ku haynaana ma jiro. Intaa waa u ducaynayna, maantana waa u ducaynayna in Ilaahay timaha u kala furfuro. Iyagiibaa qaybsan, iyagiibaa dowladdii iyo xildhibaanadii badh iyo oo meelah iyo Jawaari oo intii kala wata iyo meel u kala fadhiya. Bal waa kuwan joojiyey yidhi bal shirkii maanta dee ay timaaba sida dumarka isku qabsu jiidi lahaayeen, waa kan soo galay madaxweynahoodiiyo yidhi war bal ha la joojiyo. Intaa muxuu daawanayay dee? Waa yahay, Ilaahay ha kala furfuro. Innagana waxaan ka rajaynayna oo nimankaa ka codsanayna Soomaaliya dowladdeeda inay lurka inaga daayaan. Waxa hadda ay qabsadeen waa dekedii Berbera. Dekedii Berbera dee lur iyaga kuma haysee, innaga inaynu wax qabsanno horumar gaadhno inoo diidan yihiin. Innagay inoo diidan yihiin inaynu noolaanno oo nabad ku wada noolaanno, dee ma sidooda inala rabaan. Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Marka saaka waxaan u kacay, madaxweynuhu waa kii shalay hadlay. Madaxweynuhu shalay waa kii hadlay, anigii yidhi war bal dhegaysta, inaad dhegaysateenna waan filaya. Waxaynu saaka isugu nimid inaynu garab iyo gaashaan dee madaxweynihii iyo dowladdii u noqonno. Waxa ugu weyn oo u noqdaana waa labada gole. Inaynu waxaan soo jeedinayaa inaynu ayidno wixii madaxweynuhu shalayto ku hadlay ee saamaynta madax bannaanideenna iyo Berbera. Taa inaynu gacanta u taagno, madaxweynaha ku raacno. Inta ogolay gacanta taaga. Waxaa oggolaaday, waxaynu ku fadhinaa 46, 44 waa ku oggolaatay. Nina ma codayn, anama aniguna codba, nina waa aamusay, anna ma codaynin. Saasuu ansax ku yahay taageeradii madaxweynaha. Sidii shalay baan idhi, ciidamadii weli waa soo dhoobayaan Soomaaliya, way soo dhoobayaan. Taangiya keensade waa yahay. Ciidankeennu waa ku filan yahay difaaca qaranka. Ciidankeennu difaaca qaranka waa ku filan yahay. Waynu ugu ducaynaynaa, waynu ugu ducaynaynaa. Dadweynahana inaynu ku baraarujinnaa waajib inagu ah xaaladda dalku ku sugan yahay, inaynu ku waafajino, ku baraarujinno. Xildhibaanadoodiina waa nahay, hawshaas waa xilina saaran wadar ahaan iyo waaxid waaxidba waa arrinina saaran. Marka waxaan uma Security Councilkiina waa kuwa horgeeyey. Hadda waxay lobbying ku wadaan dowladihii intay dhexdooda Intay dhexdooda labigu isku samayn lahaayeen oo odhan lahaayeen warse dalka mau talinaa, waxay lobigu ku wadaan oo ka howlgaleen dowladihii adduunka. Insha Allah laga yeeli maayo. Waa yahay,